Macanto, macanto, macanto.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ninkii hadda oo diliskan ahayne hadda naagtiisa soo ogolaya, soo arkay meeshaan asoo naagtiisa orde, anoo la hadla jidka istaaji, waa la hadlay, waxaan Ha, waa istaaji, ha, waa istaaji.
Ninka naagtiisa abaada saan dhowtaa.
Waxaan dhahay, "Sug abuu, habeen hore naagtaa cabaysa, maxaa ku dhacay?" Waxaa dhahay, "Sug, sug." Way ord naagta, ord uu galay ama diloyaaba naag.
Allah abuu, wadaxa u sheegta xaqa galshay iska dhacda ninkaan inta
Waa ka naxay naagta diliskeena, waa sahila aniga gabarta waa ka naxay aniga.
Hadda waa inaan tagno soo fiirnaa.
Wallahi soo kac, soo kac, soo fiir.
Fur abaa, ani waay fur.
Abaay, ma furaya waay adig.
Abaa, ani gabar deriskaada iga fur baabka.
Ma furaya, ma furaya abaay.
Walaale macaanta, bal fur abaayo, iga fur baabka soo.
Maya, maya, ninkay ma ongolo inaan qofka furo, ma ongolo, hadhowdu ay dilaa.
Ee furee, sheekan walaale ku wadaa, sheekeeran kaa leedane.
Maxaa waa sheekada leedahay?
Walaal, inaan kula hadlaa rabaa, maxaa dhacday? Ma lagu soo gali karo? Ma lagu
Maya, maya, ninkay waay.
Akhiir lama furtay, anaa ku salaaban ayaa sheekada dhamayso, anaa ku imaanaya. Yalla.
Qof ma ongolo walaala inay ii soo gasho, maxaa soo baxay?
Walaale, aniga gabar deriskaada inaan xaaladaada ogaadaa rabaa, aan kula hadlo oo ku salaamo, caafimaadkaada see tahay, maxaa ma laisku soo galaamiya, ma la salaamiya?
Ma ii ongola qof inay islaanta ii soo gasho.
Aniga caadi waa gabar deriskaada ah, waa kusoo salaamaya, caafimaadkaada baa see tahay?
Alxamdulilah.